Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada wardegdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Hana ilaawina inay tahay 4ta bisha labaad 2025-ka. Welibana halkan aad naga daawanaysaan waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Warbixinno iyo xog xasaasiya ayaan idin wadaa, taas oo weliba ku saabsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba si toosa ula wareegay degmada Baardheere. Maanta wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland si toosa ayay u kala dhammaadeen. Warbixintii u dambeysay ayaan idin wadaa, ciidamada oo si toosa ula wareegay gacan ku haynta Baardheere. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo ayaa kormeer ku maraya degmooyinka halkaas oo ay ka socdaan wejigii saddexaad tira koobka ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo. Muuqaal warbixin ayaan si toosa iyadana idinka wada. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu naxdinta miiran. Maxaa ka dhacay degmada Awdiinle? Runtii dhacdo naxdin iyo argagax welibana murugo miiran ayaa ka dhacday, iyadana waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagalan sida cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodaan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeyno dhankaasi maamulka Jubbaland, ugu dambeyn ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa si toosa ula wareegay degmada Baardheere. Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Aadan Maxamuud Axmed, iyo xubno kale ee maamulka ayaa dib ula wareegay xarunta degmada oo ah xarunta maamulka uu ugu adeegayo shacabka degmada Baardheere, maadaama in muddo ah uu hakad ku jiray adeega bulshada kadib markii xarunta degmadaasi ay carqaladeeyeen ciidan uu si khaldan u isticmaalayay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay tahay xarunta degmada, talisyada iyo dhammaan goobaha muhiimka leh ee degmada Baardheere, waxaa gacanta si buuxda ula wareegay ciidamada maamulka iyo weliba madax la socotay kana soo jeeda isla maamulka Jubbaland. Maanta wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland, ama Gedo ha ahaato ama Baardheere ha ahaato ama Raas Kamboni, runtii way kala furteen, welibana si toosa ayay u kala dhammaadeen. Ma maqli jirtay waxaan ku furay saddex dalqadood? Tii oo toosa ayaa ka dhacday maanta Baardheere. Horey waxaa Baardheere gacanta ugu hayay ciidamo calooshood u shaqaystayaala, kuwaas oo ka amar qaata madaxda ugu sarsareysa dalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo shacabka deegaanka ku hayay dhibaato fara badan oo aan la soo koobi karin. Ugu dambeynse waxaa Ilaahay mahadiye maanta in ciidamadii deegaanka ay si buuxda gacan ku haynta Baardheere ula wareegaan. Horey waxaynu u ogeyn jabkii xoogganaa ee kaga dhacay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya Raas Kambooni iyo halkaas oo ay ku daabulaan in ka badan 3000 oo ka tirsan ciidamo laga soo daabulan dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Laakiinse cashar lama ilaawaana oo in badan ay soo xasuusan doonaan, welibana ay ku celceshan doonaan ayaa loogu dhigay halka. Xasan haddana waxa uu isku dayay inuu dhinacan iyo Gedo iyo Baardheere uu mar kale kasoo alamiteeyo. Ugu dambeynse waxba way u suurtageli waayeen. Shacabkii deegaanka way ka hor yimaadeen, si cad oo toosa oo bareer ah ayay ugu sheegeen danta uu maanta ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inaysan maanta iyaguna aysan yeelin. Waxay sheegeen halkay ayuu ku maqnaa saddexdii sano ee uu hayay xukunka, halkay ayuu nagu ilaaway marka uu maanta danta uu leeyahay, welibana dantaas oo ah colaadda kala dhexaysa isaga iyo Axmed Maxamed Islaam, waa Islaamka madaxweynaha maamulka Jubbaland, welibana ku magac dheer Axmed Madoobe. Khilaafka kala dhexeeya daraaddii ayuu maanta dan inoogu yimi ee ma aha dan uu inaga inoo wado. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaynu sugnaa oo eegnaa shaxda kale ama foostada kale ay soo riixi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre oo hayb ahaan ka soo jeeda maamulka Jubbaland, isagoo weliba ku hogaamiyay dadkiisa ciidamo si loo weeraro welibana gacanta loogu dhigo. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada booliska ee maamulka SSC Khaatumo ayaa safar shaqo ku maraya dhammaan degmooyinka maamulkaas. Haddaba muxuu ku saabsan yahay safarkan ama shaqadan? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta rasmiga ah u gudageli doonaa.
Haatan iyo ciidankii degmada Taleex ayaa halkan ku taagan. Nasa.
Waxaan taaganahay gobolka Xaysimo degmadiisa Taleex. Ciidankan hor taaganaa waa ciidankii degmada saldhigga. Waxaynu maraynaa ciidanka reformkii ama database-tii. Form baa laga sameynayaa, sawirkii baa laga qaadayaa, qorigiisaa la sheegayaa nooca uu yahay, dhiiggiisa nooca uu yahay, tababaradiisa uu soo maray. Intaba waxaa la rabaa foomka inay galaan. Saaka waxaanu ka baxnay oo ciidankan degmadu ay ka
Runtii halkani waa degmada Xaysimo, gaar ahaan magaalada taariikhiga leh ee Taleex. Waxaa ku sugan taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo, taliya Cismaan, iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada birmadka ama ciidamada xasilinta iyo weliba saraakiil kale. Safarkoodu ama socodkoodu waxa uu daaran yahay inay u kurgalaan wejiga saddexaad ee diiwaangelinta ama tirakoobka ciidamada booliska oo si toosa uga socda degmada Taleex. Markii horena waxay soo mareen dhankaas iyo Buuhoodle iyo dhammaan degmooyinka ku tirsan, haddana waxay marayaan dhankan iyo dhinaca Nugaasha, iyagoo weliba u kurgalaya sida ay wax u socdaan. Waa Ilaahay mahadi maanta haddii maamulka SSC Khaatumo ay ku dhaqmayaan ama tirakoobka qalabka casriga ah ay sameynayaan ay la mid tahay sidii maamul 30 sano ama 20 sano ama 15 sano soo jiray, iyagoo weliba jira wax ka yar sanad iyo 5 bilood. Qaabkan diiwaangelinta ee kombyuutariska loo isticmaalayo runtii waa qaab casriya, waxaana isticmaala maamulada waaweyn ama dowladaha waaweyn ee horumaray. Laakiinse maamulka SSC Khaatumo ayaa xaq u yeeshay inuu isagoo aan jirin sanad iyo 5 bilood, macnaha wax ka yar 2 sano, inuu ku dhaqmo tallaabadan cajiibka ahna uu weliba qaado. Runtii tallaabadani waxa ay fududaynaysaa askari kasta warbixintiisa, informationkiisa, halkuu ka yimi, taariikh nololeedkiisa, waalidkiisa, lambarkiisa, halka uu degan yahay oo dhan ayaa halkaa wixii oo dhani ay ku wada taxan yihiin. Askariga magaciisa keliya ayaa la weydiinayaa ama serial lambarkiisa bes ayaa la weydiinayaa, lagana hadlin maayo, iska tag ayaa la leeyahay. Lambarkaas marka la geliyo koodka ah, dhammaan waxaa soo baxaya daatadiisi oo dhan, halkaas ayaana si toosa lagula soconaya. Waana halka dhinaca kale mushaaraadkiisana si toosa ayay akoonkiisa ugu dhacasa. Lama wacayo hebel miyaa, askari hebel miyaa lama dhahayo, wuxuu dhan halkan databasekiisii oo dhan halkani ku wada jiraan, si toosa ayay askari kasta ugu dhacasa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa warbixin naxdin leh. Warbixintani waxa ay ka dhacday oo sida toosa ay nooga soo gaadhay degmada Awdiinle. Runtii waa warbixin naxdin miiran. Waa nin ka mid ah dadka ku nool degmada Awdiinle oo ayaydiis ama abootadiis ayuu gowracay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ayaydiis oo xanuunsanaysa oo uu hayay ayuu gowracay. Kadib waa lasoo qabtay ninkii, laamaha booliska ayaa gacanta ku haya, xabsigaa la geeyay. Oo talow muxuu ku dilay, maxay ka galabsatay, muxuuse u dhaafiyey adduunka? Waa la weydiiyey, waa la su'aalay. Wuxuu yidhi islaantani in muddo ah ayay igu xanuunsanaysay, aniguna waan karaahiyeystay. Maadaama ay xanuunsanayso waxaan go'aansaday inaan u fududeeyo oo aan adduunka dhaafiyo iyo weliba xanuunkan haya saysan u dareemin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduun waxaynu joognaa aabbihii fuudka la cabay, aakhiru sabaan toosa ayaa lagu jiraa. Maxaad ku disha baa la yidhi. Wuxuu yidhi way i dhibtay, xanuunkeedii baan karaahaysaday, iyada laftigeedana xanuunku dhib ayuu ku hayay. Waxaan go'aansaday inaan u raaxeeyo oo halkii loo badnaa u diro. Waddankaas baynu dowlad ka suganaa, waddankaas baynu barwaaqo ka suganaa, waddankaas baynu khayr iyo horumar ka suganaa. Toddobaadkii horena caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Intiinii la socotay, intiinii daawatay, waxaa maxkamad la soo taagay askari ka tirsan askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu dilay saaxiibkii. Muxuu ku dilay? Daawade, maxay kula tahay baad isleedahay askarigaasi askariga kale ee saaxiibkiiya muxuu ku dilay? Haa, waan hubaa waxa niyadiina ka dhex guuxaya, ama lacag buu ka dhacay, ama xaaskiisii buu u dabamaray, ama wax kale ayuu ku sameeyey, mushaaharaadkiibuu ka cunay, waxbuu isdabamariyey. Adigu intaas ayaa niyadiina ka dhex guuxasa. Laakiinse intaaba ma aha. Waxa uu ku dilay, maxaad iiga hormartay suuliga? Suuli ayuu askarigan wax dilaya u socday, saaxiibkiina isla suuliga ayuu u socday oo waa la hayay. Wuu ka hormaray, wuu ku dhaji. Sidee baad iiga hormartaa suuliga aad iiga horgashaa ayuu ku dilay. Haddaad moodasay inuu sigaar ku dilay, inuu bonfeef ku dilay, ma aha.
Waa sahalo intaa dhan aynu soo tirinay, wayba fududahay, laakiinse sidee ayaad suuliga iiga hormartaa? Ogsoonow, koonfur nafta bini aadanku war rabbulkacba shimbir bay ka tahay. Haa, anaa idiin dhaaranaya, allihii kacbada sameeye baan ku dhaartaye, xabka kala fudud in xabad lagu dhajiyo. Xabad sigaara ayaa lagu dilaya qof, 0.2 ayaa bajaajla dhan nafta lagu dhaafinaya. Sidee ayaynu dowlad ku helanaa, roob ku helanaa, barwaaqo, horumar ku helanaa? Weligeen heli mayno. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.